بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Shiikh, ku soo dhowow hoygii tacliinta, ku soo dhowow hoygii dalxiiska dalka. Waxay degmada reer Shiikh ama dadweynaha reer Shiikh kugu soo dhoweynaya qalbi furan iyo kal furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhoweynaya waa degmadaadi, madaxweyne. Runtii guud ahaan, madaxweyne, degmadu waa nabad, waana barwaaqo, alxamdulilah bay taagan tahay. Muddadii haddaan ka warramo, madaxweyne, muddadii 2da sano ahayd ee aan joognay golaha deegaanka ee degmada, waxaan is leenahay wixii aad qabateen bulshada reer Shiikh baa ka markhaati kacaysa. Wixii aad qabateenna waa indhaha reer Shiikh ee fayoobi way arkayaan. Runtii, mudane madaxweyne, waxaan is leenahay wax fiican oo ummaddu u baahnayd oo bulshadu tabaysay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan is leenahay runtii, madaxweyne, waxbaad qabateen. Intii dambena, insha Allahu tacaala, muddada kooban ee 5ta sana haddii Ilaahay ka dhigo aan joogno, waan qaban doonaa. Mudane madaxweyne, hadalka annagoo odayaasha u dhaafaya iyo wixii ay codsanayaan, waxaan anoo afka golaha deegaanka iyo afka reer Shiikhba ku hadlaya, waxaan codsanaynaa oo baahi badan u qabnaa waa madaxtooyadii degmada. Halkan aan joognaa waa iskuul. Haddii aan u baahno inaan marti soo dhoweyno, haddii aan u baahno inay madax noo timaado, meeshaan ku qaabilnaa waa laba goobood: waa IGAD iyo iskuulka aan joogno waa Faaro. Meel kale oo aan ku qaabilnaa ma jirto. Degmada intaa leeg ee 40ka tuulo xukunta ee istaraatiijiyadii ah ee hungurigii dalka ah inay madaxtooye laa tahay, runtii qaranka ceeb ku tahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, insha Allahu tacaala, qorshaha 24ka ee la diyaarinayo, insha Allah, in Shiikh lagu daro inay yeelato guest house. Annagu ka maamul ahaan waanu diyaarinaa dhulkii, dhul weyn oo 200 by 200 baan soo gudbinay, agaasimaha guud ee madaxtooyadaan soo gudbinay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, mudan madaxweyne, inaad fariintaas aad naga qaado, aad naga aqbasho, insha Allahu tacaala, sanadka 24ka in naloo bilaabo aan codsana, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, mudan madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawo degmada Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.